Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan xiisadii in dhawaalaba ka aloosnayd dalalka Eritrea iyo weliba Etoobiya, madaxweynaha cusub ee loo magacaabay deegaanka Tigreega iyo weliba xaaladda aan idhaahdee deegaankaasi Tigreega ayaynu daawadayaal waxyaabihii ka soo kordhay ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inay dagaalo ka dhaceen amaba shaqaaqooyin u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo wada dega, aan idhaahdee, degmada Shilaabo, gaar ahaan deegaanka hoostaga ee hadda ka hor ay ka dhici jirtay dagaalo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo deegaanadaasi dega. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaaladaasi ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war naloo soo dusiyey waxa ay sheegayaan inuu dhowaan booqan doono aagga Dawacaley iyo weliba deegaanadii ay dirirtu ka dhacday ee aan idhaahdee gobolkaasi Jarar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxay igala qeybgeli doonaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo aan idhaahday Geeska Afrika. Marka hore ee daawadayaal waxaan soo dhoweyn doonaa hadduu Rabbi idmo Suldaan Gooni ayaan soo dhoweyn doonaa, waxaana wax ka weydiin doonaa madaxweynaha cusub ee Tasafa Warada ninka la yidhaahdo oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee General Tasafa weeyaane, ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Getachew Reda, sidoo kalena ahaa baa layidhi hogaanka nabadgelyada. Haddaba arrimaha soo baxaya waxa weeyaan in xiisadii u dhaxaysay dalka Eritrea iyo maxaan ku dhahay dalka Etoobiya aada moodo durba in Etoobiya salka dhulka loogu dhuftay iyadoon gacan qaadba dhicin. Bootadii iyo baalaxooftadii iyo cirkaan soo duminayna iyo badda cas baan tegaynaadii Abiye iyo qowmiyadda Oromada waxay noqotay Soomaaliyay halbacaad lagu lisay bay noqotay. Dagaalla wuu dhici karaa, ogow la socdo, dagaalla wuu dhici karaa, laakiin barnaamijka iyadoon la isgaadhin ayay hawshii waxay noqotay halbacaad lagu lisay. Kow, Abiy Axmed waxyaabaha uu arkay iyo qorshaha meesha yaalla iyo dowladdiisii oo Eritreyaba ay ka dhex shaqaysatay baa meesha taallo. Xogo fara badan baan idinka haynaa. Madaxweynahan cusub ee la magacaabay iyo Tigree oo qodobadii iyagu ay doonayeen la meelmariyay, kuwii Abiyana diiday oo sanka ka tolay. Awal horaan waxaanu barnaamij hore idinku sheegnay in nimanka Tigree la yidhaahdo ay sanka ka toli doonaan Abiye iyo dowladdiisa oo ay ku khasban yihiin wax allaale wixii ay iyagu rabaan in la meel mariyo. Waa arrin ayadana waan ka faalloon doonaa. Bal Gooni aan kusoo dhaweeye. Gooni oo marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa Fargood, waa mahadsantahay.
Waxaynu ka horeynaynaa bal xiisadda Eritrea iyo Etoobiya way noo dambeyn doontaa, laakiin General Asafa Warada waad aragtaa ninkan maxaan ku dhahay madaxweynaha hadda loo magacaabay, inkastoo statement rasmi ahoo dhan walbaba aysan jirin, laakiin warbaahinta Etoobiya idil baa wada qoraysa. Qodobadii lagu heshiiyey oo ilaa dhowr qodob ahaana weli lama soo saarin, laakiin warbaahinta meela warbaahinta aad kugu dhadhow Etoobiya iyo kuwa Tigreega yaan xoogow kasoo qaadqaadanay. Marka balbayaanka hadduu soo baxana ama wararkeena dambaad ku maqli doontaan, ama haddii eebahe kuusoo mogoli intaan wararkan hadda aan ku jiro hadduu soo baxana intaa waan fiirfiirinaynaa, ayadana waan idiin sheegi doonaa. Ninkan muxuu kula muuqdaa iyo xaaladda Tigreega maxay ka dhigan tahay magacaabista General Asafa Warada?
Horta ninkan nin cusub ma aha, nin siyaasadda ku cusub maaha, waa madaxweyne ku-xigeenkii ninka odaga ahaa ee Getachew Reda, laakiin waa nin kalsooni badan ka haysta Tigreega dhexdeeda. Labada nin ayagoo wada shaqeynayo oo midna uu la shaqeynayo ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo maxaa la yidhaha ayagoo wada shaqeynayo iyo Asafa, ninkan la yidhaha Red Warada, ayagoo wada shaqeynaya haddana kala socdeen. Midna Tigreega dhankeeda u janjeeray, midna dhanka Abiy Axmed u janjeeray. Sidaa daraaddeed marka dagaalkii marka la galo Tigreega la dagaalamayana uu ninka wacdariyo ahaa oo ciidamada hagayay. Marka ninkan Warada way ku qanacsan yihiin, waxay leeyihiin annaga Tigreeg haddaan nahay ninkaas noogu dhiiba talada. Haddii ninkaas aan loo dhiibayn, annaga iyo Etoobiya isma naqaano, Abiy Axmedna ma arki karno. Hadda arrinta sidii u eg tahay 95% odagaas in lagu dhawaaqi doono u badan tahay. Sidaa sheegta warqad rasmi lama soo saarin, laakiin hadal haynta ayaa mees u badan, wayna u badan tahay ninkan in la magacaabi doono. Laakiin dhibka jira waxay tahay ninkan waa ninkii had kahor uu ku eedeeyey inuu afgembi.
Uu isku dayay inuu afgembiyo Abiy Axmed. Haddee waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed ninka afgembi lahaa ee soo wataa.
Aan kugu daray, waxaa lagu leeyahay oo kale ninkan in badan buu ciidamada iyo generaalada dalka Etoobiya waagii hore de markii TPLF la ahaa ayuu gacanta ku hayay. Waxaan hadda uu Abiye keensadayna wax cusub mooyaane, intooda badan waa wax asagu tababaro gacanta ku haya baa lagu leeyahayba. Marka xogaha dowladda iyo qaabka u shaqaynayso iyo qoladan EPP da waxba kama qarsoona dee. Ninkan waa nin gacanta ku haya saaxiibada odil wey iyo wuxuu ciyaalka ahaa ee soo wada tababaray wey.
Ha, ninkan horta si markaa u fiiriso labada dhinac buu la socdaa. 100% hadda TPLF ama TDF ta ku qanacsan tahay ninkan. Waxay leeyihin ninkan waa nin wax hagi kara. Midda kale, kalsooni badan oo shacabka dhex abuurta ninkan oo dadka inuu dhex galo, oo xataa mararka qaar Getachew Reda waxa soo saara uu diidi jiray oo dhihi jiray macquul ma aha. Marka waxaa malaysaa inuu ciidanka iyo maxaa la yidhahda iyo shacabka Tigreegaba inuu ninkan xigay oo isxijinaya. Dee kanna waxaa la dhahay dee qabiil laf yar oo ka dhashay oo Tigreega ka mid ah, kanna dee waa qolooyinka waaweyn oo Tigreega ah, isaga iyo Debretsion Gebremichael. Marka sidaa daraaddeed way ku qanacsan yihiin, waxay leeyihin ninkaas nolo soo magacaabo. Haddii oo Debretsion oo ka shakisan yahay ninkaan lagu magacaabo Abiy Axmed, ninkaana dhexdhexaada, ninkaan nolo magacaabo. Abiy Axmed arrinta inuu qaato ku qasban yahay. Hadduu qaadan waayo waxba uma hirgalaya.
Marka ninkii Getachew Reda ahaa wuxuu macsalaameeyey Tigreega, wuu macsalaameeyey. Arrintaas waa conform. Qodobadii ay wateen oo ilaa iyo dhowr qodob ahaana hal qodob way diideen in laga bedelo. Tigreegu waa niman horta xiniyahooda banaanka dhigtay wey. Hal qodob in laga bedelo oo ama magacii laga bedelo ama maxaan ku dhahay nin uu wato oo lagu urinayo Abiy Axmed la keeno, qorshahaas idil way diideen. Waxay kaloo diideen ciidamadii maxaan ku dhahay militariga ee la odhan jiray makalakayaaga iyo wixii iswatay Oromada ahaa inay halka usoo dhaafaanna way diideen ilaa iyo mar dambe mooyaane. Hadda wax ciidanahoo military oo Etoobiya annagaaba military ah la yidhi oo maska cunaba way diideen. Xaaladda marka warbaahinta sida weyn u analyse garanaysa Etoobiya waxay leeyihiin Abiye col hortiiba jabay. Horta wuu jabay Abiye, saasuu ku jabay.
Oo sax.
Abiye horta saasuu ku jabay, Tigreegiina saasay ku guulaysteen. Hadda qorshaha ay soo wadaan markii ninkan la magacaabo waxa weeye la shaqaynta. Xataa waxay ku dhaheen lama shaqayn, kama hadli kartid ciidamada ku sugan ee Eritreyaanka iyo annaga xidhiirka noo dhexeeya, waxaasoo wax annaga noo yaala kama hadli kartid bay ku dhaheen.
Shaqo kuma laha.
Shaqa kuma lihid bay ku dhaheen. Qodobadii ay wateen ee in laga bedelo iyo ninkii ay doonayeen baa loo magacaabay. Waxa weeyaan Abiye bannaan cidlo u taagan yahay. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah nimankan soo wadaan inay Abiye xukunka kala wareegaan. Barnaamijkiina weli way ku taagan yahay, Abiyena waa ogyahay intaas. Horta bal waa xaaladda Tigreega iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Ninkii la odhan jiray haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, colaadii uu u durbaantumayay Abiye. Horta Abiye iyo qoladan Oromadu waa hora waxaan idhi Soomaalida yaa kala fafadhida oo qoloba ma garanaysaa, ma qoladii Somaliland oo geesu xidhan ba, ma Puntland oo asagana Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ku kacsan ba, ma Jubbalandba. Siyaasad xumo fara badan oo dowladda Soomaaliya iyo kala qaybsanaan baa jire. Qoladan Oromadu sideedaba fadhigaa lagaga adag yahayba. Fadhiga Iska dhicin bay u baahan tahay iyo in lasoo istaago oo maxaan ku dhahay la yidhaahdo Maya, waryac la yidhahdo niyo meesha Soomaaliya la yidhahdaa.
Iska dhicina u baahanta. La istuso.
Waxaad ogeydeen Soomaaliyay in laysu qalab qaatay oo Eritreyana ciidamadeeda ay kusoo daadguraysay xadka. Weliba Eritrea waxay ciidankeedii soo gelisay gudaha Tigreegay soo gelisay. Waxayba hadda warbaahinta qaarkeed qorahayaan 120,000 oo meela, 80,000 oo meela, 70,000 oo meel, adu ciidan 300,000 ku dhow ayay gudaha ama waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo Amxaarada ayay soo gelisay. Abiy Axmed wuxuu qiimeeyey baa layidhi ciidamadiisi. Wuxuu qiimeeyey ciidamadiisi, ciidamadii qaybo Tigreega ah ka joogay oo aan badnayn ee Abiye uu lahaa xadka ka joogay iyo ciidankii ugu faraha badnaa ee uu ku daabulayay toddobaadkii ugu dambeysayba ama labadii toddobaad ugu dambeysay ku daabulahayay gooniyow deegaanka Canfartay kala wadaagaan Tigreega. Wuxuu ku yidhi war waxa badaha inugu ridina bahasha, weliba gadaal usoo Ha, maya, qaybta ha.
Eritriyaanka. Xuduudka Eritriyaanka kala wadaagaan.
Ha, wuxuu ku yidhi gadaal usoo baxa buu ku yidhi, weliba gadaal usoo durka, gadaal hee.
Haddii la saarko baasha la isku bilaabaya.
Gadaal usoo durka buu ku yidhi. Ciidanka hadda gadaal bay usoo baxeenba. Abiye wuxuu ogaaday nimanka Eritriyaanka ahaa oo sirdoonkii kowdhe, kii ciidamada ee sirdoonka ciidamada laba dhe, kii saraakiisha laba dhe, saddex dhe, kii kale maxaan ku dhahay ee golaha wasiirada, ganacsatadii. War Eritreyaan baaba gacanta ku haysaba. Ninkan shirkuu galaba Eritriyaanka u ogyihin wax alaal wixii lagu go'aamiyo.
Oo xogta waa laga sirdoon badan yahay.
Waa laga sirdoon badanya maya ee waa hadda Soomaaliya sida Itoobiyaanka u dhex degeen oo kale ee xogta Soomaaliya u hayaan.
Ayay Eritreyana waxay u haysaabaa lagu leeyahay xogtii dowladda Etoobiya gacanta ku haysaaba.
Aad iyo aad.
Ayadoon gantaal soo ridin yaaba loo sheegi inuu gantaal kusoo dhacayba oo kusoo soco, kusoo maqan yahay.
Waa xog fiican in laga sii hela.
Ha, marka waxaa lagu leeyahay dowladdii Eritrea, dowladdii waxaan ujeedaa Etoobiya, salkay dhulkii ku dhufatay, waxayna u badan tahay in ay nabad dalbato, maxaan ku dhahay, ay weliba nabad barya ah ay ku darto. Fiiraha, nabad barya ah inay Etoobiya intay ku darto ay dhahdo badna uma soconno, berrina uma soconno, riidsiina uma soconne, Eritreana nabadgeliyo. Waxaa la yidhi qolada guddiga amniga qaranka dalkaas Etoobiya isugu yeedhay, qiimeyn baa la sameeyey. Qaar baa Abiye runta u sheegay. Waxaa lagu yidhi haddaad xabad qashar aad qash ka siiso, 7 beri ama 10 beri kuma qaadanaysaa layidhi Eritrea iyo Tigray iyo Faano oo wada socda inay qabsadaan Etoobiya. Hadda waa 10 days ku qaadan maysaa lagu yidhi niyo.
Waa sax.
Meesha ciidamo tayala kuma haysid, ciidamo wadaniyana kuma haysid, dad kuu dagaalama ma jirto. Itoobiyadii hore iyo maxaan ku dhaha xilligii Tigreega aad la dagaalamaysay, shucuubta Etoobiya kala duwan kalsoonidii maanta ma haysatid. Adeero meesha waxaa lagu yidhi hasku fashilin.
Aad iyo aad.
Horta xaaladda Etoobiya halkaasay maraysa. Etoobiya way xishootay. Waa horan waxaan idhi Etoobiya indha xishooday leedahay.
Indha cabsiday leedahay.
Haa, dee cabsidii baan u wadnaay, ma garanaysaa? Indha xishooday Etoobiya leedahay, laakiin ixtiraam iyo deris baa nahay iyo huuhaa ma taqaana mogta. Soomaalida wax badan baan u sheegnay.
Aad iyo aad.
Iyagaan dowlad iyo ayaan nidaam u soconine, qoladan Oromaday meesha haysata indha xishooday leedahay mooyaane, ma laha maxaan ku dhahay derisnimo iyo maxaan ku dhahay xushmad iyo maxaan ku dhahay Muqdishaan kusoo dhow, huuhaadaas ma taqaan, ma yaqaanaanba. Sida adeer wiilkaas xinihiisa banaanka dhigtay ee Afwarqi ah ee shaarubta maleeganaya, shaarubta maleegtay, markaasuu koob buna intuu shubtay yuu xadka fadhiistay mugta. Hadday bari hayaan Etoobiyaanku hadda barya inay baryaan oy war-saxaafada soo saaraan.
Dantooda ku jirta.
Yay dantooda ku jirtaa baa lagu leeyahay hadda wararkii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Marka bal xaaladan sidee kula muuqataa ninka lagu magacaabo?
Horta Eritrea wax badan ay ka hadashay arrintan. Waxay tirahdaa annaga haddaan nahay Eritrea dal kale kuma duulayno, umana socono, laakiin anaga dalkeena inaan difaacno ku qasbana. Haddee hadalkaasi waa hadal military oo nimankan xuduudaha ciidamo waa keeneen, diyaarado way keeneen, baddi way xireen, Afwarki 24 hours kama maqnaada jiidaha hore ee meelaha xuduudka la leeyahay dalka Etoobiya. Intaas ciidamada uu kalsooni gelinaya, wuxuu leeyahay xabad hadday idinku soo dhacdo, Ha, meel kale ha ku nasanina, dukum daakum ka dhiga waxaa aragtaan.
Adsaba ku nasta.
De halkaas marka Etoobiyaanku waa jareynayaan. Ciidanka Etoobiya ay haysato halka milyan la sheegana waa Oromo, waa ciidamada xataa ma diiwaan gashnaba, waa la tababaray Oromo. Abiy Axmed inuu waddan ku qabsado rabay, laakiin dagaalkaana soo baxay. Ciidamada u diiwaan gashan xataa kuma jiraan oo liis ku jiro. Marka Abiy Axmed meel u aado la'ya. Hadda wuxuu leeyahay Canfarta iyo nimankii leeyahay Soomaalida ciidamo ha diyaariyaan, aan ku galo maxaa la yihahdaa gobolka Canfarta oo lagu weeraro Eritrea, looga hortago.
Awo Oromadiina?
Oromadii de wuxuu yidhi Oromada in yaroo Addis Ababa iyo meelaha laga qaaday, meelahan dhexe joogaan oo gobolka Canfarta bilowgeeda hore, galbeedka City, meelahaas iska joogaan, xagga ma aadi karaan.
Gooni, waxyaabaha la yaab kale waa soo baxay waxaa ka mid ah helikobterada kuwa dagaalka la yidhi, kuwa dagaalka ee NATO isticmaasho. Mandhaal Eritreanka way soo gateen een xabaduhu ayna karin ee ma garanaysaa qoryaha waaweyn mooyaane, dee xabadahan yararka ee dhashiikaha iyo waxyaabahan ma karaan, oo laba xaba ah oon dagaalka iyaguba gelaynin. Iyo Eritreanku waxay ka buuxiyeen baa la yidhi waraaqo. Waraaqaha ma taqaanaa? Waxaa ku qoran af Tigree iyo af Soomaali iyo waxaa ku qoran af Xabashi, af Xabashi baa ugu badan, iyo af Oromo iyo af Hudhuhudhaa.
Waqtiga dhan.
Bakti baa ku qoran. Eritreankaa diyaariyey. Hadday xabad qash dhahdo, qorshaha u diyaariyeen nimanka Eritreanku caadi maaha. Waxay u diyaariyeen in waraaqahaasi diyaaraduhu intay qaadaan ay ciidamadu ku duldaadiyaan. Waraaqaha maxaa ku qoran? Isa soo dhiiba, laydinma taabanaye. Ciidankiinanow iyo saraakiishano laydinma taabanaye, isa soo dhiibaa ku qoranba. Waaba u diyaarsan yihiinba in xadka Ma ciidankaas noocaas yaa Halama Baashi.
Warqaday daawacda ha. Lama tartami karo. Soomaalida gooniya loola hadlaa, Tigree gooniya loola hadlaa, qolada Amxaarada gooniya loola hadlaa, qolo walba luuqadeeda loo qoray.
Loo qoray. Qolo walba waraaqahaasa loo daadinaya. Waxaa laleeyahay laydinma dilaye, ha isbaabi'inine.
Imaada.
Idinkoo guutooyinkiina ama gaasaskiina isu soo dhiiba. Eritreanka horta waxay noqdeen niman birta calaashaday oo xininyahooda fuulay oo raganimo wax aan inabaan caadi ahayn bay noqdeen. Sidii uun Soomaalidii gaday soo gashay, Puntland bay gashay, Somaliland bay dhulka qaadanaysaa, huuhaa na kala qabtaa. Wixii Xasan Sheekh ba xagga u orday, hebelkaagii madaxweyne horaa orday, waxan Jubbaland baa oroday, Iyo Axmed Madoobe iyo Maxamuud. War waxaasi Eritreanku waa niman banaankooda bahasha dhigtay wey.
Lama dhex gala de nimankan.
Nimankan.
Soomaalida waa la dhex galaa, waa laaluushaqaatayaal dhintay waa mogta.
Soomaalidu waa dad dhimatay.
Maamul goboleeda la kala laaluushaa, waxa dhana la kala dilaaba.
Dad dhimatay. Hadda fiiri, Soomaalida waxaa u dhiman inay gabdhihii Soomaaliyeed, hadda intaa unbaa u dhiman ogow, gabdhihii Soomaaliyeed inay ku marti qaadaan oo gabri iyo bahalkii iyo mid walbaba intuu u geeyo gaalasha, maxaan ku dhaha, nimankii balagta lahaa ay dhahaan maamul goboleedyada inta unbaa u dhiman lacag siiye oo maxaan ku dhahaye ciidamadoodii u tababare oo u dhurdhurdeeye oo garhka qabsade oo hub ka barye.
Hub waa siiye. Oo hub wax walba waa siiye.
War waxayna ku samaynin Ya.
Malaha. Malaha.
Waxayna ku samaynin ma jirto. Ilaahayo waxaana dhahana kuwan waa bil Ramadaane, intaad xaaqdid kuwan madaxda sheeganaya kuwa qumankeen. Waxaa weeye bal Eritrea hadda waxaa laleeyahay warbaahinta Etoobiya, waan soo gabagabaynaynaa, xagga dowlad deegaanka Soomaalida aanu aadaynaa. Waxaa laleeyahay Etoobiya waxay qarka u saaran tahay, Gooniyow, inay bayaan soo saarta ah nabad baanu doonaynaa, Red Seana uma soconno, bahashiina uma soconno. Oromadii dee, Oromada mogtahay sideedaba salfudeyd baa dilay Oromada mogtahay. Waa dowlad oromaysan wey, waa Futo ayna lahayn ba ku xaarahaya.
Futo aysan lahayna ku xaaraysaa.
Ma garatay?
Sax.
Ona laftiina waxa weeye ciidamadeediiba boorka ka jaftaa laleeyahayba, I don't know, ma garan, inkastoo iskhilaafsan yihiin, haddana waxa laleeyahayba waa hoosta intaa wax ka wadaano haddii bahashu ay bilaabato inay intoodii har meelihii ka sugaysa ay xoogu geeyaan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka bal waan ogaanaynaa iyadana, bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhankaasina ee dowlad deegaankan u gudbaynaa. Gobolka Qurxi, gaar ahaan degmada Shilaabo, Laascaano waa tuulo yar, Laascaanadii ma aha dee.
Laascaano tuulo yar oo hoos tagta waaye.
Hoos tagtaa.
Shilaabo.
Degmada Shilaabo wey. Mise Laascaanood baa la dhahaa?
Ha, Laascaano la dhahaa.
Ha, Laascaana la dhahaa. Meeshaasi waxaa weeye beriba anoo safaraan maray halkaas. Anoo safara ayaan maray. Anagoo intaan ka baxnay, maxaan ku dhahaa, gobolka Qorax iyo Jijiga kasoo baxnay, halkaa diyaarad baa ka kacda. Marka waa tuulo yar, ceel biyood oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka qoyan baa ku yaala xadka magaalada, maxaan ku dhahay, yay u dhowdahay. Marka tuuladaa yar dhaafto xadkii waxaad gelaysaa Soomaaliya iyo waxaad gelaysaa xadbeenaadkii baad yaad markaa goynaysaa. Waxaad gelaysaa anteenadii Hormuud baad gelaysaa. Anteenadii Hormuud ayaad gelaysaa.
Gudaha Soomaaliya saas ku gashay.
Gudaha Soomaaliya saa ku gashayba. Waa tuulo xadka ku taala dhanka magaaladii weyneed ee Cabuudaaq ayay xigtaa. Marka halkaas in dhawaalaba shaqaaqaa ka jirtay. Shaqaaqa ka jirtay. Halkaa maxaa ka dhacay? Ma dhimashaa dhacday? Ma dhaawac baa dhacay? Maxaa dhacay horta halkaas?
Horta meeshaas muddo isbuuc ka badan iyo isbuucyaba aan dhaho ay soo jiitamaysa arrinteeda. Muddadaasna waxaa laisku haystay, waxaa jira wiil ka ahaa hogaanka nabadgelyada deegaankaasi Laasacaano la yihahdo. Marka wiilkaasi wuxuu u doodayay wiil reemiya oo la dilay oo Liyu Boolis ay dishay. Kadibna markii asagoo u doodaya ee murmeyna, haddana asagii ay dileen.
Liyu Booliski?
Ha, asagii ay dileen. Dhowr beri hadda laga joogaa. Ninkaa markay dileen kadib haddana waxaa bilowday fooda bilaabatay, waa laga cararay meeshii, maxaa la yidhahdaa, Liyu Boolisk waa ka baxeen tuulada Laasacaan iyo deegaanada ku dhawaa. Beesha Mareexaan habeenkii waxay ku dhaqaday saldhigyadii jebisoo dab qabataysaba. Halkaa marka foodo iyo banaanbax iyo dhibaata ka bilaabatay. Dhibaatada marka muddo socotay, hadda waxaa waaye xataa ciidamada Liyu Booliska ma joogaan aagaas oo dagaalkaas ka baqeen, maleeshiya boolada xadka kasoo tilaabo dagaal lagu sameeya ka baqeen. Arrintaas ka dambe waxaa bilaabatay dagaal oo Shilaabo iyo Laasacaanood iyo aagaas u dhexeeyo. Laba maleeshiya ku dagaalamaysaa leeyahay. Labada maleeshiya marka beel ahaan waxay u dhasheen oo rasmiya lama sheegin, laakiin waa laba maleeshiya beelood. Qoladan way ku jirtaa laakiin Mareexaanka ah oo meeshaas degnaa. Qolo kale oo ay la dagaalamayaan marka ma ogaadeen ama qolo kale lama garanayo. Laba maleeshiya halkaas ku dagaashay, afarna waa iska dileen, lixna waa iska dhaawaceen. Oo haddee Blue Booliska wixii kuma jira waa ka madax banaan yihiin. Xaaladdu marka meel xunay gaartay. Labada maalin lasoo dhaafo xiisadaasaa taagan, hub aruursi iyo diyaar garown wuu jiraa. Marka qolo Shilaabo ka timida iyo qolo deegaankan Laasacaan ka timida isdagaashaa leeyahay oo dagaalka meeshaas ku dagaaltay.
Waa reer Shilaabe iyo beesha Marxaan wey.
Ha, saas waay. Marka baarka la iskala baxay, halkaasna dhibaatada weli way taagan tahay, baaqana kama soo bixin. Oo hadda waxaa leeyahay xaaladdu way cakiran tahay. Maanta xataa hub aruursi kalaa jiro oo diyaar garow weyn ayaa socda, oo hadda waxaa lagu leeyahay ciidamo beesha Mareexaana ayaa xad kasoo tilaabay oo dagaalka inay soo galaan laga yaabo ayaa jirto. Waxaa laga baqaya arrinta Dacwaaley oo kale inay dhacdo, sababto hadda kahor Dacwaaley dad Somaliland kasoo tilaabay xuduudka ciidamo ayaa dagaalka Dacwaaley gala, waa tii lagu eedeynaya. Tanna dee mid waxaan isleeyahay ciidamada, maxaa la yidhaha, Cawdwaaq ku sugan inay soo tilaabaan, ay usoo gurmadaan dadkaas ay walaalaha yihiin, kadibna halkaas dagaal weyn oo ka dhaco ayaan ka baqaynaa, oo ayagii Liyu Boolis haddana dagaal dhex maro. Si walba ay noqotaba, xaaladda meeshaas ka jirto waa mid aada u xun, waana soo gudbi doonaa wixii ugu dambeeyey. Hadda dhimashada inta la xaqiijiyay, wiilka hore marka laga reebo oo Liyu Booliska ay dileen, dadka hadda deegaanku waxay iska dileen afar, Lixna waa iska dhaawaceen oo labada dhinac. Marka ayadana wax kasoo kordho arki doonaan. Waxaa aadaynaa dhanka iyo Dacwaaley. Dacwaaley waxaa tagi doono, booqan doono ninkooda Mustafa Cagjar ahaa. Waxaana ku helinayo rag fara badan oo wasiiro ay kamid yihiin, hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid iyo rag badan oo waxgarada iyo xildhibaano ayaa tegi doona Dacwaaley sida la sheegay maalmaha soo socda, waxayna soo indhindhayn doonaan xaaladda meesha ka dhacday. Dacwaaley ciidamada Liyu Booliskana waa lagu laayay, dad shacaban halkaas waa lagu laayay. Mas-uuliyaddii ciddii qaadan lahayd waa la laayahay. Etoobiya maalmo dhexdaas waxay tirahday ciidamadii waxaa rabnaa, ay tiri, magti Liyu Booliska 50-ka ah halkaas lagu dilay ayaan Somaliland ka rabnaa. Hadday shacabka ee dowlad deegaanka gudahiisa ay dileen, annagaa la xisaabtami lahayn, laakiin ciidamo kasoo tilaaba dhanka Somaliland ayaa Liyu Booliska laayay dheheen. Marka waa rabnaa ay dheheen, magtiaan ka rabnaa. Arrintaas marka la yaaba ku noqota Cabdiraxmaan Ciro, mana dhihi karo dee annagaa layna ma dhihi karo, waatay inkireen. Haddaa inkirtaana caddeemaan haynaa yiri oo gaarayso, maxaa la dhahaa, baawartiina in la hayo, ciidamo kuwiina saraakiil inay xiran yihiin, waxyaaba badan aan soo bandhigaynaa. Marka haddaad inkirtaan uu yiri. Arrintaas marka iyadoo xiisada taagan hadda waxaa leeyahay hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiida isku xilqaamay, Mustafa Cagjarna uu yeeray in halkaas la tago, arrintan lasoo turxaan bixiyo, xaaladda la qiimeeyo, ciddii mas-uuliyadda qaadan lahaydna ee markaasi loo sheego mas-uuliyadda inay iyadu leedahay. Dadka shacabka reer beesha Carab iyo Dacwale waxay soo qorayaan mas-uuliyadda oo meesha wax ka dhacay Cagjara mas-uulka ah.
Mas-uul dee maya, waxaas mas-uulka Cashir baa mas-uulka ah, waxaas macna ma keenaysee. Ciidankii soo gudbay, ciidankii laayeen, magtoodii baa meesha laska rabaa. Itoobiyana waa si hadalka u tiri wey.
Ayagana waxay leeyihiin dadka 200 oo meesha lagu xasuuqay aaway, maxaa la yidhahdaa, wixii dhibaatada loo geystay dadkaas la xasuuqay aan rabnaa annagana magtooda. Marka waxay leeyihiin haddii lacala 200 la xasuuqay, kuwaana 50 laga xasuuqay, 50 iyo 50 aa laisku bixi, 150 magteeda halkeena leeyihin. Baasha dhan kale u dhigayaan. Marka hadda waxaa wax qiimeyn doono oo arrintan go-aan ka gaari doono Cabdiqaadir Rashiid, hogaanka nabadgelyada ah, kala soo jeeda asaga beesha Dir, iyo ninkan Mustafa Cagjar oo asagana qolada hadda wax laga tabanaya beesha ree Isaaqa ee Ogaadeen ka dhashay ayaa arrinta meesha tegi doono oo dagaalka uu ka bilowdo meesha uu ka bilowdo aagaas waay iyo Caale iyo meelahan way wada degaan. Marka ilaa iyo Qoraxay meel walba wada degan yihiin. Marka waxaan isleeyahay in isbedel uu imaan karo oo wax lagu heshii karo, go-aanka kasoo baxo ee nabadgelyada, hogaanka nabadgelyada iyo Mustafa Cagjar ayaana lagu dhaqmi doonaa. Dadka xirnaa ee halkaas ku xirnaan in lasoo daayo ayay u badan tahay, oo Jigjiga dad badana ku xiran oo reer Dacwaaley ah oo nabadoonadii ay kamid yihiin oo weli aan lasii dayn. Arrinta marka in meel laysla dhigo dhowr bilood kadib ayay u badan tahay oo laga heshiiyey wixii oo dhan ba fargudow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey mandaqada Geeska Afrika iyo aan idhaahdee wararkii ugu dambeeyey ayuu si weyn uga faalloonayay. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Intaynu dadamba u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.